Uray qof walowba keligaa baad dhimanaysaa. Godkaa 2da mitir ka yarna waa lagu gelinayaa, xisaabina waa kugu iman doontaa. Laakiin tana waxay kula gudboon tahay maantaad nooshahay oo nafta kugu jirta. Armay wacan tahay intaynu nool nahay in Ilaahay diintiisa aynu ka runna sheegno kuna dhaqanno, danteennaa ku jirta. Waayo gebagabada aakhiradaada markaad dhimanayso ma garanaysid waxaad ku dambayn doonto. Haddaad markaad caafimaad qabto nooshahay is ilaaliso, diinta iyo akhlaaqda wanaagsan isku ilaaliso, Ilaahay ishu kugu haya. Maalinta ay taadu noqoto khaatimo wanaagsan baa lagugu dilaya. Haddaadse intaad caafimaadka qabto Ilaahay iyo diintiisa xeerin weydo, waxaa laguu yaabaa adiguna maalintaad dhimanayso in tawxiidkaba lagugu kari waayo oo wixii aad jeclayd. Imisaa iyagoo nafbaxaya inta tawxiidka loo qabtay heesaya hees ile markuu caafimaadka qabo intaa hees dhegaysan jiray. Imisoo iyagoo caafimaad qaba xaaraan iyo balaaye ku dhex jiray oo markuu naf baxayay wixii uu ka shaqayn jiray naftu kaga baxdo, tawxiidka la qabadsiin waayo. Marka haddaynu rabno in tawxiidka carabkeenna la qabadsiiyo, kolley waa dhimanaynaa, shaki ma lehe, oo si fiican u dhimanno inta aynu noolnahay diin iyo akhlaaq wanaagsan waa in layna ka helaa. Muuminiin miyir qabta aynu noqonnaa, Alla ka dambeeya, xishoonaya, Ilaahay ku xidhan, akhlaaq wanaagsan, diintu run ay ka tahay. Markaasaa Ilaahay kuu gargaaraya subxaana wa tacaala.